Dagaal u dhexeeya Puntland iyo Daacish. Hase yeeshee waxa ay Puntland sheegtay in dagaalkaas aysan wax taageero ah ka helin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo ay sheegeen inay guulo ka gaareen dagaalkaas oo ay ku qabsadeen saldhigyo muhiim ah oo Daacish ay ku lahayd gobolka Bari, isla markaasna ay ku dileen dagaalkan xubno badan oo ka tirsan Daacish. Ku lafaguri doonaa qodobadan iyo kuwo kale, waxaana marti noogu ah Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland. Sidoo kale aqoon-yahano isugu jira cilmi baarayaal iyo sharci yaqaano ayaa fikirkooda ku aadan ka dhiiban doona saameynta uu ku yeeshay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland, dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Waxaana su-aasha ugu horeysa hordhigaya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa inoo sharaxaya doorka ay dowladda federaalka ah ka qaadatay dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish.
Bismillah, waa mahadsantaha Faadumo. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ciidanka geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee daraawiishta Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo maamulkooda intaba dagaalkaas khawaarijta Daacish ay kula jiraan, oo dabcan qayb ka ah dagaalka dadka Soomaaliyeed ay dalka oo dhan uga jiraan oo khawaarijta ay kula dagaalamayaan. Guulaha ay gaareen waa ku bogaadinaynaa. Intaas ka sokow, dabcan Faadumo, Puntland horta dowlad goboleedka Puntland waxay kamid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka ciidanka Puntland ay ku jiraanna waa ciidan ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ciidanka daraawiishta Puntland waxay kamid yihiin ciidanka qaranka qaybahooda kala duwan ee dalka meelo kala duwan dagaalka uga jira. Dhanka dowladda federaalka waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo wax dadaala oo ay awoodo oo ay siin karto dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay kula dagaalamayaan khawaarijta waa siinaysaa, waana waajibka koowaad ee dowladda Soomaaliyeed. Dadaalaha socda hadda aanan rabin inaan si maaragtay detail u galo. Dabcan muxuu ahaa dowladda federaalka, culimada, odayaasha dhaqanka, dadka siyaasiyiinta ah, deegaanada, dowladdu si ballaaran bay ula shaqaynaysaa. Dadaallo socdaa jira, waxyaabo hadda muxuu ahaa taageero ah oo inta aan kuu sheegay iyo in ka badana oo aanan doonaynin inaan hoos u galo dowladdu bixisay ayaa jira. Ma raba hadda inaan ku idhaahdo hub hebel iyo lacag hebel iyo muxuu ahaa waxaasaa la bixiyey. Sababtaan ulahayna waxay tahay waa mas-uuliyaddeena, waa waajibkeena dowlad ahaanna saaran. Marka waxaan ku xaqiijinaya waxay tahay dowladdu dagaalkaas waa berber taagan tahay. Dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo ciidamada intaba waa ku bogaadinaynaa. Wax alla waxa xuquuqa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee khawaarijta kula dagaalamayo, min laga bilaabo xadka Kenya ilaa lagu geeyo buuraha hadda dagaalku uu ka socda Caalmiskaad ilaa iyo Bay iyo Bakool, inta kaalmo ah oo ay dadka Soomaaliyeed helaan ayayna dadkaasi muxuu ah xaq u leeyihiin. Dowladda Soomaaliyeedna diyaar ula tahay hadba intii duruufta ay saamaxdo.
Wasiir, waxay dadku aada u hadal hayaan ama la sheegaaba in dhaawacyadii Puntland loo qaadayo dowladaha deriska ah sida Etoobiya. Kaalintaasi ma tahay mid ay ka gaabisay dowladda federaalka ah?
Faatuma, dadka wax ku noqda dagaalada khawaarijta ee geesiyaasha ee la dagaalamaya meelaha kala duwan ee dalka ku dhaawacma, laba hab baa loo daaweeyaa ilaa ama saddex hab aan idhaahdo. Dadka dhaawacyada koowaad ee fudfudud qaba, goobaha ugu dhow ee adeega caafimaad ay ka heli karaan ayaa lagu daaweeyaa oo aan ka fogeyn meelaha ay dagaalada iyo jihaadka uga jiraan. Qaybaha kale ee laga yaabo in xaaladooda halkaas ay ka culus tahana waxaa loo qaadaa magaalooyinka waaweyn oo magaalada Muqdisho ay ugu horeyso, oo lagula tacaalo muxuu ahaa duruufahooda. Kuwii intaas ka bata ee caasimadda wax looga qaban waayena dalal kala duwan oo dibadda ah ayaa loo diraa, taasoo ku salaysan isla sidii aan kuu sheegay muxuu ahaa kaalmada caalamiga ah ee adduunyadu ay nagu taageerto dagaalkan aan ku jirno. Marka si lamida sida ciidamada kale meelaha kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan dagaalka kula jira khawaarijta, sidaas unbay ciidankaasi la mid yihiin. Inta ay adeeg helaan unbayna helaan, ayna heleen hadda kadibna heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin wasiir, Puntland wixii dhaawacyadii gudaha Puntland bay yaaleen intooda badan, qaybtoodii cusnayna Etoobiya loo qaaday. Ma dowladda Soomaaliya kuwo ay qaabishay oo la keenay baa jira Muqdisho?
Dhaawacyo badan baa jira, Faadumo, oo muxuu ahaa meelo kala duwan lagu daaweeyey oo dowladda federaalka ay ka warhayso oo adeegyada ay u baahnaayeen loo fududeeyey. Dee sida aan kuu sheegana hadda, Faadumo, dagaalka hadda ka socda Calmiskaad markuu socdo, sidoo kaleeta mid lamid aha ka socda Hirshabelle. Kan Hirshabelle ka socda inta ay helaan unbay helaan ciidanka Puntland. Waa muwaadiniin siman oo xuquuq siman leh. Marka intaas waajib ay kuleeyihiin wasiirada iyo xildhibaanada iyo hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimahan ayaa ka shaqeeya. Adeegyada muwaadiniintaas helaan ayayna helaan. Qaar Muqdisho la keenay baa jira, qaar dibadda loo qaaday baa jira, qaar deegaanada Puntland lagu daaweeyey oo maaragtay magaalooyinka waaweyn oo Boosaaso ay kamid tahay lagu daaweeyey baa jira. Intaba waa ka warqabnaa, waana mas-uuliyaddeena inaan ka warqabno.
Cabdifataax Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan wax gacana Puntland ka siin dagaalka ay kula jirto Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad.
Faaduma, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaysanaysa ee nagala socota barnaamijka faaqidaada ee VOA. Horta ugu horeynba ma doonayo in anigu aan la goosgoosto oo aan ku mashquulo ka jawaabista hadallada iska dhalanteedka ah ee dowladda federaalka xubno ka tirsan ay idaacadda la taagan yihiin maalin iyo habeen. Laakiin waxaan doonayaa inaan hal xabo hoosta ka xariiqo. Dagaalka aan kula jirno argagixisada caalamiga ah ee aan kula dagaalamayno buuraha Calmiskaad, wax Ilaahay abuurtay oo dowladda federaalka ah ay nagu darsatay horta ma jirto. Weligeedna nagama dhexaynin dowladda federaalka ah iskaashi dhinaca amniga ah amba ka wada shaqayn arrimaha amniga quseeya. Markani maaha markii ugu horreysay ee dowladda Puntland la dagaalanto argagixiso oo ay ka saarto dhul ay leedahay. Daacish iyo Shabaabba waad ogeed degmada Qandala markay qabsatay Daacish iyo markii Shabaab soo gashay dekeda Garacad ka soo degeen iyo kuwii joogay buuraha Camis Madow, intaba dowladda Puntland keli ayay ku ahayd, wayna iska dhicinaysay, shaqadii la rabayna waa ka qabsanaysay. Haddana qorshaha hadda kula jirno safaynta argagixisada Daacish waa uun tabtii, waxba iskama bedelin. Sheegashada dowladda federaalka ah waxay uga ka dhigan tahay dhaqanka ay beenta iyo runtu isku midka u noqotay. Waa ka xumahay in ay maanta la soo shirtagaan dagaalkaanu qeyb ku jirnaa. Waxaana rabaa arrinta ugu muhiimsan ay tahay ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegaysanaysa way og yihiin in dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay xaraashida dhulka iyo barakicinta dadka shacabka ah iyo dagaalka ay kula jirto walaalaha Jubbaland aysan dagaal argagixiso waktiba u haynin. Mashquulkaasna uu ka mashquuliyey arrimihii caaminka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysay inay qeybteeda ka qaadato dowladda federaalka.
Tan iyo intii uu socday howlgalkani, wasiir, ma waxaad leedahay dowladda federaalka ah wax gargaar ah, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay saanad iyo hadday tahay daawo, wax idinka soo gaara ma jiraan miya muddada hadda bil iyo barka ah ee howlgalku socday?
Fadumo, waxaanu ku jirnay annagu in muddo ahba dagaal runtii qaraar oo duruufo runtii aad adag ay ciidamadeenu guulo dabajoog uga soo hoynayeen argagixisada Daacish. Dowladda federaalka waxay tartoos ka dhaafe, waxay quuri weyday inay ambaryeyso dowladda Puntland. Markii horeba waxa ay quuri weyday inay u tacsiyeyso wiilashii geesiyaasha naftooda horayaasha ah ee u dhintay inay dalka ka difaacaan ajnabi soo duulay. Wixii hadda aada maqlaysayna waa un mar ay kusoo baraarugeen Twitter Donald Trump, madaxweyne Trump uu uga hadlay dagaalka argagixisada. Tiiba waxay arkeen marka in caalamkii iyo ummaddii Soomaaliyeedba garab dhigayso dowladda Puntland. Iyagu waxay isdheheen mataqaanaa dabeeshaas iyo duufaantaas ha ka harina, ma aha wax ka niyad ah baa xitaa qabaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in annagu aanu samaynayno sidii dadku naga filayeen, in madaxweynuhu fulinayo qorshihii uu maalintii xilka loo dhaariyeyba uu ku mashquulay inuu qorshe iyo nidaam iyo hanaan lagu xoreynayo dhulka argixisadu gacanta ku hayso, in maanta fulintiisii bartanka uga jirno, meel gabagaba a marayo, guulo fiican oo isdaba jooga laga gaaray.
Puntlandna ay Soomaalida iyo qarankaba u muujisay in keligeed iyadoona cidi waxba ku darsan ay maanta guulo aan la filayn kasoo hoynayso geyiga Soomaaliyana usoo hoynayso. Guusha Soomaaliya, guusha Puntland ay gaartana ay tahay guul ay runtii Soomaalida wada gaartay. Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalkan waxaa nagu taageeray shacabka reer Puntland oo runtii si aan kala har lahayn u garab istaagay dowladooda iyo ciidankooda. Waxaa qalbiga nagala jiray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si kaliya laaba iyagana u bogaadiyo walaalaha Galmudug, dowladdii shacabba, garab istaagga ay noo muujiyeen oo aad la socoto guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo guddoomiye ku-xigeen gobolka Mudug ee Galmudug ay halkan u yimaadeen Boosaaso iyagoo wada taageero iyo dhiirigelin iyo garab istaag ay u muujinayaan dowladda iyo ciidanka iyo shacabka reer Puntland. Kulli waxaasoo idin waan ka warhaynaa, waan qalbigaanu ka ognahay, laakiin dee dowladda federaalka ah hadda isweydiin maynayla tahay in ay waa hore ku guuldaraysatay mas-uuliyaddii saarneyd oo xitaa tii argixisada dagaalanka iska dhaafe dalkii maanta uu ku jiro xaalad hubitaan la-aan ah oo aad moodo hadda in dalku marayo marxaladii siyaasadeed iyo tii amni tii ugu liidatay. Waxaan rajeynaya markaa in madaxda qaranku hadda usoo jeesan doonaan in ay waxyaabaha hortirinta qaranka u leh ee aan qofaysnayn ee aan danaha gaarka ah ku xirnayn ay ka shaqayn doonto.
Dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa la sheegay inay duqeymo la beegsadeen xubno ka mid a Daacish oo ku sugnaa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaan wax ka weydiiyey duqeymahan.
Dagaalkan sida aan kuu sheegay, Faaduma, waa dagaal argagixiso caalami ah lagula jiro oo dembiilayaal adduunyada meelo kala duwan ku yimid ka yimid danaha dadka Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kaleeto intaba weerar ku ah. Dowladda Soomaaliyeed sidaas daraaddeed ayadoo arrintaas ka jawaabaysa waxay dhistay isbahaysi ballaaran oo muxuu ahaa dowlado badan ay dowladda Soomaaliyeed ka taageerayaan oo lagula dagaalamayo argagixisadaas muxuu ahaa khawaarijta ah. Taageerada ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u baahan yihiin oo adduunka ay uga baahan yihiin oo noocyo kala duwanana dowladda Soomaaliyeed ay fududaysay, iyadoo heshiisyo kala duwan oo lagula dagaalamayo khawaarijta la gashay dalal iyo ururo kala duwan oo caalami ah. Dagaalkaasi kaasuu ka mid yahay. Cid kasta oo gacan ka geysatay oo taageertay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka iyo shacabka reer Puntland gaar ahaan halkaas kula dagaalamaya waa ku bogaadinaynaa, waana ku hambalyeynaynaa. Wax alla wixii taageera ah oo la siiyana waa wax ku qotoma heshiiska dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto iyo taageerada dalalka saaxiibka ah ay muxuu ahaa siiyaan dowladda Soomaaliya. Marka dabcan duqeymaha iyo howlgallada meeshaas ka dhacay waa la soconnaa. Heshiiskii iyo muxuu ahaa ogolaanshaha dowladda Soomaaliyeed bay ku dhaceen, waana mahadsan yihiin saaxiibada caalamiga ah oo muxuu ahaa ka geystay gacanta. Ma jiro hadda dal aan rabo inaan si gaara u tilmaamo, laakiin cid kasta oo gacan ka geysatay waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Inta muuqata oo ah duqeymaha la geystay iyo taageerada kale ama qalab ama farsamo ama xogeed ee muxuu ahaa lagu saaciday muxuu ahaa ciidankaas geesiyaasha ee halkaa ka dagaalamaya oo guulaha waaweyn gaaray, dhammaantood waa kuwa aan ka warqabno, waana kuwa aan bogaadinayno.
Puntland waxay sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay kadib. Marka suurtagal ma tahay inay si madax bannaan u hesho gargaarkeeda iyadoo aan dowladda federaalka ah soo marin?
Faadumo, hadda waxaan ka hadlaynahay waa dagaalka khawaarijta sida aan kuu sheegay, waana inaan la siyaasadayn oo siyaasadda iyo waxyaabaha laga yaaba in lagu kala aragti duwan yahay laga duwo. Marka koowaad, dhiigga dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, wiilka Calmiskaad ka dagaalamaya wuxuu u dagaalamayaa oo uu badbaadinayaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, sababtoo cadowga uu hortaagan yahay haddii uu Calmiskaad soo dhaafo meel uu ku istaagayahay ma jirto ilaa uu qof kasta oo Soomaaliya meeshiisa ku dhibaateeyo. Marka horta dhiigga wiilkaas Soomaaliyeed nolosha iyo xaaladda adag iyo qoraxda iyo dhagaxa korkiisa ku dagaalamaya wax aan duco iyo bogaadinahayna uu mudan yahay ma jirto. Ma rabno in la siyaasadeeyo. Cid kasta oo aragtidaas qabtana waxaan ugu baaqaynaa inay ka dheeraato inay arrintaas siyaasadayso. Waa marka koowaad. Marka labaad, Faaduma, muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa u dhaaratay madaxda qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh baa loo dhaariyey, ra-iisul wasaare Xamsa loo dhaariyey, xukuumadda federaalka u xukuumada, baarlamaanka federaalka ah u baarlamaan ah. Iyagay mas-uuliyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka saaran tahay. Taasaan gudanaynaa si.
Kasta oo dadkeenna aan waajibkaasna saaran ugu gudi karno oo aan ugu adeegi karnaan ugu adeegaynaa. Albaabo ayuu leeyahay dalkan laga soo galo ah dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. Si kasta oo suurtagala ayay dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ugu fududaynaysaa dadkaasi ay u heli karaan adeeg. Marka cid muxuu ahaa adeeg heshay oo aanay dowladda Soomaaliyeed la soconin ma jiro dibadda ka yimid. Adeeg kasta oo dadka Soomaaliyeed ay heleen waa mid ay dowladda Soomaaliyeed raalli ka tahay, waa mid ku yimid ogolaanshaha dowladda, waa mid aan ku qanacsannahay inay dadkeenu helaan oo aan fududaynay, haddana aan fududayn doono. Marka dee intaasaan rabaa inaan kuu sheego.
Wasiir, yaa iskale difaaca dalka? Miyaysan muuqan in doorkii xooganaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay meesha ka maqan tahay?
Waa mahadsantaha, Faaduma. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego kor maxaa la dad waaweyn markii leeyahay, dee korka dadku waa wada indho, waa og yihiin dadka Soomaaliyeed duruufaha siyaasadeed ee Puntland ka jira oo wax badan oo dowladdu ay qaban lahayd aan saamaxaynin oo aan ogolaanaynin. Mase rabo hadda inaan la xiriiriyo ama aan halkaan muxuu ahaa arrinta uga sii daro ama aan siyaasadayno ama wax aan dadka dhagahooda iyo qalbigooda u wanaagsanayn jihaadka ku jira aan halkaan uga sheegno. Waxa suurtagal ah ayaan qabanaynaa, waana qabanay. Haddii ay ahaan lahayd gargaar daawo iyo haddii ay ahaan lahayd mid dhaqaale iyo haddii ay ahaan lahayd mid farsamo iyo haddii ay ahaan lahayd ciidan goobta ka dagaalama, intaba dowladda federaalka ahi diyaar bay la tahay. Dalkao dhanna uga samaysay. Puntland dagaalka ka socdana intoo kaleetay ina u samaysay, ina diyaar ula tahay. Hadbana wixii suurtagala ayaan samaynaynaa. Ma rabno eed iyo waxaan macnaha hadda u samaynaynin dadkaas jihaadaya dagaalka ku jira halkan inaan mariyo. Waa marka koowaad. Marka labaad, Faaduma, waxaan rabnaa perceptionka qaldan ama aragtida qaldan ee dadka Soomaaliyeed qaar badan oo kamid a laga dhaadhiciy waxay tahay askariga Soomaaliyeed ee calanka Jamhuuriyadda uu garabka uga xiran yahay ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya waa askari qaran. Qoriga uu sito waxa uu ku sitaa ogolaanshaha qaranka Soomaaliya. Tuutaha uu gashan yahana wuxuu ku gashan yahay magaca iyo ogolaanshaha qaranka Soomaaliya. Deegaanka iyo muxuu ahaa mas'uuliyadda uu ku shaqaynayana waa magaca dowladda Soomaaliyeed oo dowladda Puntland ay tahay xubinta halkaas ku matalaysa. Marka ciidanka askarigaasi waa askari Soomaaliyeed, waana garab taagannahay, waana aqoonsannahay, waana dhiirigelinaynaa. Dowlad meel iska taagan oo keligeed dowladda federaalka ayaad ba leedahay. Federaalka macnaheedu waa intaas. Marka wixii hadda duruufuhu diideenna isku eed eedeyntooda halkaan uma fadhino iyo inaan muxuu ahaa dhibco siyaasadeed ka raadine. Waxa danta u ah wiilka Soomaaliyeed buurahaas ka dagaalamaya ee maanta aan u qaban karna aan u qabanaynaa, berri intii kaleeto suurtagal noqotana waa u qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Marka waa soo socotaan.
Dabcan waaban joognaa, ilaa dagaalka bilowgiisii baan ay shaqadu socotay, haddana waa sii soconaysaa insha Allah.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax ayaa sheegay in Puntland ay taageero madax bannaan ka heshay dowladaha Imaaraadka, Itoobiya, Kenya, halka Maraykankana uu sheegay inay ka caawiyeen duqeymo dhinaca cirka ah oo uu sheegay in lala beegsaday shakhsiyaad uu ku tilmaamay inay adduunka khatar ku ahaayeen.
Qorshaha iyo abaabulka dagaalkani mudduu socday, waxyaabihii la qabanayna waxay ahayd in loo samaysto saaxiibo inaga garab istaaga waxyaabahaan tamarhaan u baahannahay, amba qalab ha noqoto, amba tababar ha noqoto, ambaba talo ha noqoto, ambaba duqeynta cirka ha noqoto. Waxaan hore u sheegnay in aanu dagaalkan bilowgiisii iyo qorshihiisii dhinaca tababarada iyo talooyinka xagga intelligencega amba sirdoonka iyo waxyaabo kaloo muhiim u ah ciidamadeena dagaalka markaa isu qorsheynayay inaynu ka helnay wadamada aynu saaxiibada nahay ee Ethiopia iyo Kenya. Sidoo kale inaan taageero mugla aan ka helnay dalka Imaaraadka, wadanka Maraykankuna uu taageero lagu siinayo duqeymaha cirka ah oo uu ku beegsanayo shaksiyaad runtii halis ku ah Puntland, Soomaaliya iyo adduunkaba.
Marka dhammaan dalalkaas taageerada ina siiyey si madax bannaan baad ula xiriirteen?
Dowladda Puntland weligeedba saaxiibadeeda beesha caalamka si toosa oo cid u dhexayn bay ula xiriireysay, ula macaamilaysay. Adduunkoodina dee way og yihiin dowladda Puntland inay tahay dowlad qaangaartay, danaheeda iyo danaha caalamka leeyahayna in si joogto ah aan uga wada macaamilno, ugala wada hadalno annaga iyo beesha caalamka.
Khilaafaadkii hore idinka dhexeeyay inta meel layska dhigo, diyaar ma u tahay Puntland inay soo dhaweyso gargaarka dowladda federaalka ay sheegtay inay soo wado?
Horta hal xabbaan rabnaa inaan xaqiijino, horena u sheegnay, ummaduna noo aragtaa oo aanu Kuma mashquulsanin arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo iska basiida. Muhiimadda koowaad iyo tan labaad iyo ta saddexaad annaga hadda waxay noo tahay xoreynta dalka oo meel wanaagsan maraysa, iyo sidii loo xasilin lahaa mataqaanaa meelihii ciidamadeenu gacanta ku dhigeen, iyo sidii taakulo iyo taageero loo gaarsiin lahaa shacabka goobahaas argixisada lagu xoreeyey ku dhibaatoobay ama argixisadu dhibaatada ku haysay, iyo sidii fakarkan mayalka adag ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah loola diri lahaa markuu dagaalkan soo afjarno. Siyaasaddu waxay macnada hadda nooguma fadhido, kumana mashquulsanin arrimo siyaasadeed. Waxaan uga digaynaa dhammaan daneeyaha Soomaaliya iyo dee dadka xilkii mas-uuliyadda Soomaalida haya inaan hadda wakti badan lagu lumin lana siyaasadeyn dagaalka xaqa ah ee aan kula jirno argagixisada.
Puntland waxa ay leedahay xildhibaano kasoo jeeda deegaanadeeda kuna matala dowladda federaalka ah ee labada gole. Marka door intee leeg ayay xildhibaanadaas iyo wasiirada aad ku leedihiin ka qaateen la dagaalanka Daacish ee Puntland?
Xildhibaanada iskuma jiraan dad ku mashquulsan inay si uun isku abaabulaanna waa jiraan, wadda wax kale ku fooganna waa jiraan, dadkaana ka markhaati noqon doona. Oo anugu ma raba inaan hadda u hadlo xildhibaanada federaalka matala dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qof kastoo muwaadin ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah, qof kastoo muwaadin ah oo muwaadin reer Puntland ah, mas-uuliyad baa ka saaran inuu garab istaago dowladdiisa iyo ciidankiisa.
Marka ugu dambeyntii, maxaad u aragtaa xalka soo dhawaanshaha iyo in dowladda iyo idinkuba aad si wada jira uga shaqaysaan duulaankan aad hormuudka ka tihiin ee Daacish lagula dagaalamayo?
Dowladda Puntland waxay ku mashquulsan tahay dhamaystirka howlgalka ciidanka ee lagu xoreynayo wadamada ay gacantooda kusii hartay, goobaha ay gacantooda kusii hartay argagixisadu. Albaabka siyaasaduna hadda nooma furna annaga.
Saameynta uu ku yeeshay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ayaa waxaa fikirkooda ka dhiibanaya aqoon-yahano ku sugan Puntland.
Magacaygu waa Qareen Cabdiweli Said Xaaji Axmed Nuur. Bismillah, asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay Faaduma, adiga iyo idaacadda VOA-da iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ka dhegeysanaysa. Waa muhiim in marka hore waxyaabaha khilaafka dhalinaya in la fiiriyo. Khilaafkan horta waa khilaaf wax badan soo jiitamaya, wuxuuna salka ku hayaa arrimo sharciga ah oo dastuurka federaalka uu taabanayo. Arrimahaas oo ay kamid yihiin arrimaha dhaqaalaha, dhaqaalahaas ama ha noqdo dhaqaalaha dalka gudihiisa ama dhaqaalaha caalamka ugu deeqaan magaca Soomaaliyeedna lagu soo qaado, dowladda Soomaaliyana aad moodid ama dowladda federaalkana aad moodid inay arrimihii dhaqaalaha ay ka dhiganayso arrimo toorjar oo aysan sidii maaragtay dalkan iyo dadkan iyo mas-uuliyaddeedu ka ahayd aysan u maareyneyn. Waxaa kamid ah arrimaha maaragtay ciidamada, oo ciidamada sidii ay u noqon lahaayeen ciidamo dalka oo dhan xuduudihiisa iyo mas-uuliyadiisa iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ciidamo ay leeyihiin oo u wada dhan siisa u noqonaya, ciidamo koox u shaqeeya aysan u noqon. Waxaa kamid ah arrimaha garsoorka, oo sidii looga dhigi lahaa garsoor maaragtay hufan oo xukunkiisu min loo yacdo ilaa maaragtay meel walba uu ka hirgalo oo xukun maaragtay dhammaystiran oo dastuurka looga heshiiyey uu noqdo. Waxaa kamid ah arrimaha dibadda oo ah xiriirkii adduunka lala lahaa sida loo maareynayo. Dhammaan waxyaabahaasi waxyaabo sharciga ku qotomo oo sheegaya in laga heshiiyo oo go'aanada laga qaadanayo ay go'aano sharci ku salaysan ay yihiin weye. Qodobka 142aad ayaa si gaara wuxuu u taabanayaa waxyaabo kale oo waxaas la xiriira iyo arrimahaasba inay tahay in dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah go'aamada masiiriga ama doorasho ha noqoto ama arrimaha dastuurka ha noqoto ama arrimaha dhaqaalaha ha noqote, arrimaha masiiriga ah dalka taabanaya inay si wada tashi ah ay go'aan uga gaaraan. Taasna waxaad moodaa in dowladda federaalka hadda iyadu shaqadeeda iska wadato, ayna u ekaatay inay xogay ka maarantay dowladda Puntland iyo maamulka Puntland iyo dowlada kale oo xubnaha ka ah maaragtay dowladda. Waxaa marka moodaa arrintaas inay sidaa tahay. Waxaa kaloo oo aad weydiisay Muxuu xuduudaha dalka yaa mas-uulka? Sida sharciga xuduudaha dalka dhir iyo dhul iyo bad waxaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay dowladda federaalka. Waxaan moodaa dee in arrintaas ay arrin sharci ahayd inay dowladdu waqti iyo energy iyo dagaal iyo dhaqaale ay geliso. Taasna waxaa ka muuqata meeshaas in aan mas-uuliyaddii sharcigu siinayey waxyaabaha khilaafka sii dhalinaya ay ka mid tahay in meesha ay maaragtay mas-uuliyaddeeda ka baxday. Dowladdu ayadaa dalka maaragtay xuduudihiisa iyo cir iyo bad iyo dhul mas-uuliyaddeeda loo dhaariyey, iyadoo hadda dalkii xuduudihiisii iyo maaragtay madax banaanidiisii iyo jiritaankiisii dee ay dhibaatooyin ka socdaan. Arrintaasna waxa weeye waa arrin dee sharcigii oo laga gaabiyey ah. Xalku sida saxda ah waa in la isugu yimaado dhanka sharciga, la wada fadhiisto, laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah dalku leeyahay. Tusaale ahaan dalkan markii la eego madaxda dalka iyo dalka dadkiisa waxay la mid yihiin hal gaari oo ummaddan laba nin ay wada leedahay. Gaarigaas haddii nin yiraahdo Kismaayaan u rarahaya, nina yiraahdo Cadaadaan u rarahaya, ama nina uu yiraahdo gaarigii waa taagnaanaya, nina yiraahdo waa rarahaya, dadka saaran baa ku baaba'aya. Marka si adduunkuna u fahmo annaguna u fahno waxa ummadaha ka dhexeeya oo wax laga wada hadlo, laga heshiiyo. Sharciguna ma ogola in maaragtay ummad dhan oo meel joogta in waxyaabo la xallin karo qoloba ama darafba dhinac wax isaga wato. Marka waa in si sharciya wax walba looga heshiiyo oo waxyaabaha laysku hayo sharci ahaan looga wada fadhiisto. Marnana ma banaanaanayso in qolo gaara ama dowladda federaalka gaar ay u wadato ay tiraahdo waxaan annaga awoodda ida tahay annagaa wadayno. Dowladaha xubnaha ka ah oo ugu horeyso sida dee sharciga ku qoranba dowladda Puntland oo ahay dowladdii ama maamulka ugu horreeyeyna inay wada tashiga iyo kafiirsiga iyo ka shaqeynta arrimaha dastuurka la xiriira ay qeyb ka noqdaan. Marnaba sax maaha marka in xiriirka loo jaro dowladda federaalka haddii aysan jirin arrimo masiiri oo markaa dowladda federaalka oo ay ka baxday oo ah in wadajirkii iyo wada noolaanshihii iyo wada shaqeyntii sharciga ku salaysnayd dee meel layska dhigo. Laakiin markaas waxaa imaanaysa arrimuhu sharcigu suu sheegayo in ay dowlad madax bannaan oo dastuurkeeda ku dhaqanta ay noqonayso Puntland, sida qodobka 42aad hadda aan sheegayo, inta laga helayo ama laga heshiinayo arrimaha masiiriga ah dowladda dastuurka dowladda federaalka. Marka laakiin waxyaabahaas inay marnaba taabtaan lama rabo arrimaha bulshada oo siyaasadda la xiriidha arrimaha dastuurka iyo waxyaabahaas waa inay ka madax banaanaato arrimaha bulshada sida dhaqaalaha iyo xiriirka iyo bulshada waxyaabaha u baahnay. Arrinta ama taageerada Puntland mar walba waa u baahan tahay in la taageero. Madaxweynaheeduna wuu ku baaqay, meel walbana way ka sheegeen. Waana mas-uuliyad taageerade maahana, waa mas-uuliyad dowladda xil ka saaran dowladda federaalka ah in ay dalka xuduudihiisa ay waajibaadkii loo dhaariyo weeye inay qaadato. Haddii ay ka gaabisana waa mid shaqadeeda iyo xilkeeda ay ku hayso. Puntlandna inay maaragtay taageero hesho waa mid ay dee runtii ay xaq u leedahay. Marka marnaba taageeridda labada daraf, darafna darafka kale kama maarmo. Waxaan anagu marka anigu sharci ahaan u arkaa in sharciga laisugu soo laabto, la fiiriyo in ummaddan Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay in aan kala jiidjiidasho iyo maaragtay muran siyaasadeed aysan xamili karin, arrimaha sharciga loo noqdo oo markaana laga gaaro go-aan midaysan. Aad baad umahadsantahay.
Anigoo ah Maxamuud Cabdi Xaaji Jaamac oo ku sugan magaalada Boosaaso hadda. Wallahi dagaaladan hadda socda waxaan jeclaan lahayn in maaragta loo midoobo, sababtoo arrin waxa waaye taabanaysa qarannimada Soomaaliya. Mar haddii ay tahay in argagixiso lala dirno, in arrimihii siyaasadda gudaha iyo in meel la iska dhigo oo arrintan meel looga soo wada jeedsado, leannahu gobol walba iyo maamul federaal kastaba caalamka waa saxayaan, laakiin haddana markii arrimo qaran noqoto waa loo midaysan yahay oo meel baa lagu soo wada jeedsanaa. Marka waxaan ku boorin lahaa dowladda federaalka in ay arrinta tan xagga siyaasadda iyo dowladda Puntlandba xagga siyaasadda oo aan wax weyn oo hadda muuqda aanan jirin inay meel dhigaan oo arrimahan argagixisada, hadday tahay Daacish, hadday tahay Shabaab, si wada jira uga wada shaqaystaan oo arrintaas amniga dadweynaha ay fiiriyaan iyo dalkaba, sababtoo ah dadkan ajnabiga ah hadda kusoo duulay waddanka yacni mana kala yaqaano. Laakiin waxaan rabnaa inaan annaga kulligeena maca shacab maca dowladdii iyo kulli inaan meel uga soo wada jeedsano. Taasaa noo habboonaan lahayd oo anaga shacabka haddaan nahay maxa ka rabtinahay yacni ku qancaynaa in dowladdii iyo nidaamkii ay hagaajiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sida Cusmaan Saciid, jooga magaalada Boosaaso. Haddaan fikir yar ka dhiibto khilaafka iyo ishaynta udhexeysa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xiliyaadka lagu jiro dagaalka ama ka dhanka argagixisada Daacish ee Buuraha Calmiskaad, runtii waxaa ii muuqataa in weli khilaafkii uu jiro, iyadoo waktiga kan muhiimka ay ahayd in laga gudbo xaalado khilaaf oo keeni kara kala aragti duwanaanshihii hore uga dhexeeyay Puntland iyo Soomaaliya dowladda dhexe, sababtoo ah marxaladda hadda lagu jiro waxay u muuqataa marxalad aan u baahnayn in kala aragti duwanaansho gooni ah ama siyaasadeed ama khilaafyo hore loo eego ama loo aaneeyo dagaalada hadda socda oo ay ahayd in laiska garabsado, iyadoo aynu ognahay in dagaalada tani ay yihiin dagaalo heer caalami ah oo iska daa cid kaleete ay xataa lugaha kula jiraan Maraykankii iyo Imaaraadkii, dowlad badan ay ka qayb qaadanayaan, laakiin doorkii dowladda federaalka ah oo u muuqdo mid weli gaabis ah. Labada dhinacba ma kala maarmi karaan haddii siyaasado iyo arrimo gaar ah ama yacni aan sal weyn lahayn la isku hayay. Hadda arrintu way ka weyn tahay, arrin in lagu kala tagaa ay tahay ma aha, waa arrin ay tahay in lagawada qayb qaato, la isku garab istaago, islamarkaana laisku gacan siiyo sidii loo cirib tiri lahaa argagixisada caalamiga ee kusoo duushay dalkeena.